Dhaarta lafdigeedii ayaa halkan laga gelayaa. Waxaan baabka hore kusoo marnay albayinatu cala almudaci walyamiinu calaa man ankara. Labadii qof ee wax isku sheeganaysay, midka mudaciga wax sheeganaya markhaati baa laga doonayaa. Kii mudaca calayhiga wax lagu sheeganayay hadduu markaa mudacigii markhaatigii waayo oo uu yidhaha la ii dhaariyo, markhaati ma haystee, waa la dhaarinaya mudaca calayhigii. Muxuu ku dhaaranaya marka mudaca calayhigu? Lafdigaanu ku dhaaranaya. Can Ibni Cabbaas waxaa laga wariyey radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu lirajuli nin xallafahu uu dhaarinayay, ixlif ku dhaaro ayuu yidhi nabigu, billaahi ilaahay ku dhaaro, alladii ilaahaasoo laa ilaaha laa macbuuda bixaqin mid xaq lagu caabudo mawjuudun uusa ahayn ilaa huwa asaga mooyaane. Maa lahu mudaciga inuuna agtiisa ugu sugnaanin, maa lahu inuuna usugnaanin cindaka adiga agtaada shay-un shay inuuna ugu sugnaanin ku dhaaro ayuu nabigu yidhi. Saasuu marka ku dhaartay. Lahudaa marka lilmudaci bay u noqonaysaaye, maa lahu inuuna u sugnaanin mudacigii cindaka adiga agtaada, adiga mudaca caleyhiga agtaada shay-un wax u yaalla inuusan jirin ku dhaaro. Saasuu marka ku dhaaranaya, waa lafdigii yemiinta markaas. Marka billaahi aladii laa ilaaha ilaa huwadan waa ta'kiid oo dhaarti baa lagu sii adkaynayaaye. Ismi kastoo ilaahay asmaadiisa ka mida iyo sifo kastoo ilaahay sifaadkiisa ka mida hadduu qofku ku dhaarto way ku ansaxaysaa un yemiintii way. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanisaa'iyu. Bayaanu shuhuudi, markhaatigii caddayntiisi baa halkana laga gelayaa. Bayaanu cadadi shuhuud, markhaatiga caddayntiisii, aladiina tahbutu bihim alxuquuqu, xuquuqdu ay ku sugnaanayso sharcan. Markhaatiga la leeyahay markii la helo xaqu uu ku sugnaanayaa ayaa halkan laga caddaynayaa. Qaala Allahu tacala, ilahay wuxuu yidhi wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Markii laga hadlayay dayntii ayaa aayaddu ka hadlaysay. Laba markhaati a markhaati geliya baa ilahay leeyay. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba markhaati ah oo min rijaalikum raggiina ka mid a. Khitaabkaas waa ragga muslimiinta ahoo baaliqiinta ayaa lala khidaabaya. Min rijaalikum, ninku waa inuu yahay rajul baaliq ah oo caaqil ahoo oo muslima waa inuu yahay wey. Min rijaalikum. Fain lam yakunaa rajulayni, laba nin haddaysan jirin oo aan la helaynin, fa rajulun iyo wamra'ataani, waa nin iyo laba naagood markhaati ha noqdeen, oo miman ka mida tardowna aada raalli ka tihiin oo min ashuhadaa'i markhaatigii ah, dad aad raalli ka tihiin cadaaladooda iyo diintooda iyo oo marka haweenkii maxaa laba looga dhigay? Fa rajulun wamra'ataani baa lihi, oo uqiima yacni maqaamu rajuli baa waxaa la joojiyey imra'atayni laba naagood. An tadilla ixdaahumaa, midood hadday hilmaanto, fatudakira ixdaahuma alukhraa, middi kale ayaa xusuusinaysaa ilahay leeyahy. Oo haweenku yacni waa nisfu rajul oo naaqis weeye xagga caqliga iyo dhan kastaba, marka waa ninkii niskii weeye. Marka hal mida lagama dhigayo, mid hadday hilmaanto tii kalea xusuusinaysa, marka labadoodaa la isku kabaya. Walaa yaaba shuhadaau, shuhadadii yaysa diidin, idaa maa ducuu haddii loo yeera baa ilaahay leeyahy. Kuwii markhaatiga shalay noqday ee qadiyada markhaatida ka ahaa ee ogaa, haddii berri loo yeero oo la yidhaahdo kaalaya guta shahaadadii, yaysan diidin baa ilahay leeyahy. Waa inay tagaan oy shahaadadii gutaan, saasaa la doonaya. Marka waa shuruuddii shahaadada ayaa aayadda laga fahmayaa. Ishhiduu rajulayni fain lam yuujada fa ashhiduu, markhaati geliya rajulun iyo wamra'atayni min khiyaari innaas, walam yaqum maqaama arajuli ilaa imra'ataani, lianna alwaaxidata naagtu cala nisfi min arajul, waa ninkii niskii wey. Fa in nasiyad hadday hilmaanto dakarad hal ukhraa, midda kalea yaa xusuusinaysa. Wa fuhima waxaa laga fahmay min qowlihi tacaala min rijaalikum uu ilaahay yidhi annahu yushtaradu fi shaahidi, waxaa loo shardiyaa an yakuuna musliman, qofka markhaatiga noqonaya inuu muslim yahay baa shardiga. Baaliqan baaliq waa inuu yahay, caaqilan waa inuu yahay, xoran waa inuu yahay, shuruuddaasa laga doonaya. Wa min qowlihi ilaahay qowlkiisa minman taradawna min ashuhadaai ilaahay uu leeyahay ishtiraadu kownihi cadlan baa laga fahmaya. Dadka markhaatiga noqonaya waa inay dad cuduul ay yihiin oo caadiliin ah. Wa samiican waa inuu yahay qof wax maqlayo oo dhaga qabo. Wa basiiran waa inuu yahay qof wax arkayo oo indho qabo. Wa naadiqan waa inuu yahay qof mutakalim oo hadlayo. Qof akhras oo aanba hadlaynin ama qof indhala iyo mid dhagala iyo maxay markhaati kacayaan? Lianna hada huwa almardiyu canhu bayna annaasi. Qofka sifaadkaa iyo shuruuddaa laga helay weeye midkay dadku raalliga ka noqonayaan. Miman taradawna min ashuhadaa'i baa ilaahay, dadka aad raalliga ka tihiin waa kaas, waasay noqonaya. Waajib bayna ku noqonaysaa dadka shuhadada ah marka inay shahaadada gutaan markii looga baahda way. Ilahay wuxuu leeyahy walaa ya'ba shuhadaa idaa maa ducu. Maxaa laga qaadanaya?
Aayadda lafdigeeda wujuubu adaa'i shahaadati idaa tuliba ilayha, qofka haddii laga dalbo markhaatigii inuu guto oo uu markhaati kaco waajib bay ku noqonaysaa. Can Ibni Cabaas waxaa laga wariyey radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qadaa biyamiinin wa shaahidin. Nabigu waxa uu xukumay hal markhaati ah iyo dhaar. Ninkii mudaciga ahaa ee markhaatiga laga doonayay baa wuxuu keenay hal qof oo markhaati ah. Hal qofa dee wixii kuma sugnaanaye, marka yemiin buu ku daray, wuu dhaartay, waa xukumay nabigu calayhi salatu salaam. Oo qofkii kale markhaatigiisa meeshiisa waxaa qumayo dhaartaasaa qumaysa. Qadaa nabigu wuu xukumay biyamiinin iyo washaahidin. Can Zayd bin Khaalid waxaa laga wariyey Aljuhaniy radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxuu yihi nabigu: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, bikhayri shuhadaa'i, shuhadada iyo kuwa markhaatiga noqonayo kan kugu khayr badan ma idiin sheegaa? Alladii kii weeye ya'tii la imaanayo bishahaadati markhaatigiisa qabla an yus'alaha, intaan la weydiinin. Kaasaa ugu khayr badan dadka. Qofkan asagoo bal yani aan waxba la weydiinin bu asagoo markhaati kacaya. Fa khayru nnaasi man yu'addi shahaada qabla dalabiha minhu, intaan laga dalbin. Oo say noqonaysaa macnaheedii? Bian kaana cindahu shahaada, agtiisa waxaa ahaaday markhaati, liinsaanin, ruux buu markhaati u yahay, walaa yaclamu dalika alinsaan, qofkuna ma ogo, adiga kuma ogo, laakiin adigu arrintiisa uu wataad markhaati ka tahay adugu. Fa yukhbiruhu, wuxuu u sheegayaa, biannahu mustacidun lishahaadati, anaa kuu markhaati kacayuu leeyahy, liannaha amaanatun cindahu, agtiisa ammaanay ku ahayd, yajibu calayhi adaa'uha, inuu gutaa waajib ku ah. Kadaa awalahu Maalik washaafici, Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici saasay xadiidka ku fasirayaan. Oo huwa maxmuulun, waxaa lagu xumbaaraya calaa shahaadati alxasba, waa shahaadada ajirka laga raadsanayo, fii naxwi talaaqin, furitaan baad ka markhaati kacday, wa cidqin, addoon la xoreeyey, wa waqfin, meel yani maal la waqfay, wa wasiyatin, dardaaran. Waxaas dee ajir baadba ka raadsanaysaa, waad ogeysiinaysa. Ilahay wuxuu leeyahy: waaqiimu shahaadata lilah, shahaadada ooga oo markhaati kaca Ilaahay dartii. Marka yani waxaa labadaas macnaha xadiidka lagu fasiraya, yani alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa alladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'alaha, waa labadaa macno oo qof adigu markhaati baad u tahay, asagana kuma oga inaad markhaati u tahay, markaasaad u sheegto tiri anaa markhaati kuu noqonay. Kaas waa qof ahlu khayr ah, waa dadka midka ugu khayr badan. Ama mehe shahaadada waa midii ajirka laga raadsanayay oo arrimaha diiniga oo cibaadada ku tacalluqda oo yani sida waqafka iyo wasiyada iyo wixii la mid ah ayuu qofku ka markhaati kacay, ajir buuba ku raadsanaya. Taas labadaa macnaa lagu fasiraya. Maxaa loogu fasirayaa? Xadiis baa noo imaan doono nabigu calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: khayrulquruuni qarni, qarnigaygaa u khayr badan quruunta, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma yajii'u qowmun baa imaan doono tasbiqu shahaadatu axadihim yamiinahu, dhaartiisaa yemiintii, yani markhaatigiisibaa yemiintiisa ka hormarayo, yemiintii dhaartiisuna shahaadadiisii bay ka hormaraysaa. Marka waa dad aan aabayeel lahayn oo xadiidkaa dambe marka wuu nahyinayaa. Labada xadiis marka labada macnaha lagu kala leexinaya. Ninka shahaadadiisa gudanayo khayrunaaska ah, shahaadada noocaasoo kaleeta a weeye. Tan kaleeta noo imaan doonta ee madmuumada ee lacaayana waxa weeye waa qofka aan u aabayeelaynin oo markii yani hebel baa markhaati asagoo markhaatigii la weydiinin buuba iyo markhaati kici, ama markhaati baa laga doonayay wuu dhaaranayaa, dhaar baa laga doonayay wuu markhaati kacayaa, inuuna aabayeel lahayn bay iyo kutusinaysaa markuu wax walbaba u degdegayo. Kaasna kaas marka xadiidka dambe kaasaa lagu fasiray. Rawaahuma alkhamsatu ila albukhaariya, labada riwaayo shantii baa warisay Imaam Bukhaari mooyaane. Can Camr bin Shucayb waxaa laga wariyay can abihi can jaddihi radi allahu canhum ana nabiya sal alay slam radda shahaadat alkhaa'in, ninkii khaa'inka ahaa ee wax isdaba marinayay oo Ilaahay ammaanaadkiisi iyo waajibaadkii cibaadada Ilaahay buu khayaanay ama dadkii buu khayaanaya, xuquuqdii bini aadamka wixii waxba lagu aaminayaba ma jiro, kaas khaa'inka ah shahaado ma galo, markhaati ma galo. Walkhaa'inati, naagta khaa'inadahayd markhaatigeedina nabigu waa nahiyey. Wadilkhimri, midka xiqdiga u saaxiibka ah, calaa akhiihi, qofkii walaalkiisa muslimka yani cadaawadda uu qabayna markhaatigiisa loo qaban maayo, shahaadatu caduwin lama qabanayo. Maxaa yeele qofkan dhibkiisuuba doonaya, mar haddii xoogaa ee xumaataa ka dhaxayso laysu qaban maayo. Waradda nabigu wuxuu kaloo radiyey shahaadat alqaanici, qofkii taabic ahaa liahlilbeyti, ahlubeytka taabica u ahaa, khaadimkii iyo dadkii guriga ku noolaa ee dadka reerka ka tirsanaa markhaatigoodii la aqbali maayo. Maxaa yeele reerkan wax nafci hadday arrinta ugu jirto wuu ka markhaati kici oo nafci wuu soo jiidaya, haddii meesha dhib ka imaanayana wuu ka markhaati kacaya, wuu difaacaya. Marka madinatu tuhma weye taas. Qofka reerka ka mid ah ee taabica u ah reerka ka tirsan kaana markhaatigiisa lama aqbalay, wuu radiyey nabigu. Wa ajaazahaa, nabigu wuu baneeyey, likayrihim, kuwaa kayrkood.
Wixii yani sifaadkaa ka soo haray, khaa'inimada iyo cadaawad haddayna jirin iyo reerkii mar hadduuna qaraabo isku ahayn, sida yani waalid iyo walid oo kale iyo laba qof oo isqabtay iyo waxa noocaas oo kale haddayna ahayn, wixii ka soo haro o dhan shahaadada nabigu aqbalaya, wuu aqbalaya. Wa ajaazaha, wuu baneeyey, ligayrihim. Wa fii riwaayatin: laa tajuuzu, ma banaano, shahaadatu khaa'inin ma banaano, walaa khaa'inatin, nin khaa'ina iyo naag khaa'inad ah midna markhaatigoodu ma banaano, walaa zaanin walaa zaaniyatin, nin zaani ah oo macsiyo ku dhacay iyo naag zaaniyad ah midna shahaadadooda ma aqbalayso. Walaa taqbaluu lahum shahaadatan abadan baa ilahay, fa ulaa'ika hum alfaasiquun, waa kuwa faasiqiinahoo khaarijiinahoo daacada ilaahayba ka baxay, wax markhaati ha ka aqbalina ilahay le. Rawahu Abu Daawuud baa wariya, Tirmidi. Wali Abi Daawuud: laa tajuuzu, ma banaana, shahaadatu badawiyin, nin ree baadiyaha markhaatigiis, calaa saaxibi qaryati, kii ree magaalka inuu ku markhaati kaco ma ansaxayso shahaadadiis, la qaban maayo, saasaa leeyahy. Laa tajuuzu shahaadatu badawiyin calaa saaxibi qaryatin. Albadawi huwa saakinu lbaadiyati, ninka baadiyaha askunaa liyaa badawi, alladii yartaxilu min makaanin ilaa aakhara, kolba meel buu u guuri, xoolahaasuu la guurguurayaayo, waa ree baadiyo. Wa saaxibu lqaryati asaakinu fiiha, qofkii degay wey. Wa yusamaa xadariyanna waa la yidhaha, wa masriyanna waa la yidhaha, waa nin ree magaala. Walam tasixa shahaadatu lbadawi, ma ansixin, cala alxadariyi, waa lijafaa'ihim wa jahlihim, dadka reemiyiga ah jahligooda iyo yani jafaafnimadooda iyo angeegoodaa badanoo la aqbali maayo markhaatigiis. Falaa macrifata cindahum walaa diina lahum walaa cadla baynahum, saasay marka ku fasirayaan. Yani wacalayhi jamaacatun wa Maalik wa Axmed. Wa qaala jamhuuru, waxay yidhaahdeen, ina shahaadatahum saxiixa, reemiyiga shahaadada waa la aqbali. Xadiidku yani waa dadka qaar waa kuwa cusaada oo iska angegan oo waxba aan aqoonin, kuwa unbaa la diidayahay. Nin kastoo ree baadiyaha shahaadadiisa lama aqbalayo lama odhanayo wey, maxaa dad wanaagsan baa ku jira. Nasal allaha tawfiiqa lima yuxibu wardaa. Ataxdiiru min shahaadati zuur, markhaati beenaalihii digid la isaga digo wey. Been oo laga markhaati kaca waa shay xun wey. Azuuru alkadibu iyo walbaatil baa la yidhaha. Marka shahaadatu zuur, shahaadatu lkadib, waa markhaati been a wey. Qofkii ka markhaati kaco yacni ciqaabka uu leeyahay, waciidka ku soo arooray oo laysaga digo. Can Khuraym waxaa laga wariyey binu Fatikin radi allahu canhu qaal: salla nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu tukaday salaata subxi. Falama insarafa, markuu salaamo naqsaday, salaaddii uu ka baxay, qaama, wuu istaagay nabigu, qaa'iman xaal uya mid taagan, wacdi buu u kacay. Faqaala, wuxuu yidhi: cudilat shahaadatu zuuri bilishraaki billahi. Cudilad yacni waa yani lala ekaysiiyey oo waa loo dhigay shahaadatu zuuri, shahaada markhaati beenaalihii waxay u dhigantaa oy la mid tahay, la derajo tahay, bilishraaki billahi, ilaahay oo loo sharig yeelo gaalnimo. Halaasa maraatin, saddex goor buu nabigu ku celi. Uma qara'a, wuxuu aqriyey: fajtanibuu, ka dheeraada, arrijsa, waxa nijaasada ee qurunkaa isaga dheeraada, oo minal awsaani, asnaamti aw, asnaamti waa qurun wey. Wajtanibuu, ka fogaada buri Ilaahay, qowla zuur, markhaati been ana ka fogaada. Xunafaa'a xaal aad tihiin kuwa iilanaya lilaahi ilaahay, hayra mushrikiina, kuwa shariig yeelayo xaal aad tihiin, bihi billahi ilahay, idinkoon ilahay waxba u shariig yeelayna, cibaadada ilahay u khalisayo. Rawaahu Abu Daawuud baa wariye, Tirmidi. Can Abi Bakrata waxaa laga wariyay radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biakbari alkabaa'iri, dembi la galo midka ugu weyn? Qaaluu, waxay yidhahdeen: balaa yaa rasuula Allah, rasuulka ilahi noo sheeg. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: alishraaku billahi, ilaahay oo loo sharig yeelo weeye, wa cuquuqu lwaalideyn, labadi waalid oo caaq lagu noqdo wey, wa shahaadatu zuuri weeye wi nabigu, markhaati beenaale, ow qowlu zuuri, qowl been ah oo kadib ah. Qaala, wuxuu yidhi Abubakar, Abubakra ninka la yidhaahdo, famaa zaala, kama zuulin, yaquuluhaa, nabigu inuu leeyahay wa shahaadatu zuuri wa qowlu zuur buu nabigu ku celcelinayaa, xataa qulnaa, ilaa aan ka nidhaahno, laytahu, shallaytadiisa, sakata, muska aamusa nabigu. Ogaanay inay markhaati beenaaluhu shay xun tahay, ogaanay. Wuxuu ugu celcelinaya nabigu waa yani waa licidami ismiha, dembigeeda aad u weyn waay. Rawaahu sheekhaan watirmidi. Wa su'ila nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi khayr, dadka yaa u khayr badan? Qaala, wuxuu nabigu: qarni, qarniga yaa ugu khayr badan. Uma aladiina yaluunahum, qarniga kaleo ku xigo. Uma aladiina yaluunahum, waa qarniga saddexaad oo kusii xigo. Uma yajii'u, waxaa imaan doona, qowmun qowm tasbiqu ay hormarayso shahaadatu axadihim, midkood markhaatigiisibaa waxay ka dhaqaysaa, ka hormaraysaa, yamiinahu, dhaartiis. Asagoo mala markhaati gashanin, dhaar baa laga doonayay buu markhaati kacayaa, dhaartiisina wa yamiinuhuna shahaadatu bay ka dhaqaysaayo, markhaati baa laga doonayay, markaasuu dhaaranaya.
Rawaahu Albukhaari baa weriye, Abu Daawuud. Shay la arkaba hadduu saa ugu degdegayo dhaarta iyo markhaatiga uuna saa ugu degdegayo, waxay ku tusinaysaa aabayeel la-aantiisa. Ninkaa nin diin lama aha, iimaankiisaa daciif. Rawaahu Lbukhaari baa weriye, Abu Daawuud watirmidi. Walafdu Imaamu Tirmidi lafdigiisa wuxuu ahaa: khayru nnaasi, dadka waxaa u khayr badan buu nabigu, qarni, qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, kuwii ku xigay, uma aladiina yaluunahum, halaatan, saddex goor buu nabigu yidhi. Uma yajiu, waxaa imaan doona, qowmun qowm min bacdihim, saddexdaa qarni kasii dambeeya, yatasamanuuna, way cayilayaan, wa yuxibuuna simana, cayilkay jecel yihiin. Wax alla waxay ku cayili lahaayeenoo waa taladudka iyo raaxaday jecel yihiin. Yucduuna ashahaadata, yucduuna shahaadata, shahaadadii bay bixinayaan oo dhiibay, way markhaati kacayaan, qabla an yus'aluuha, ayagoon la su'aalin waay, ayagoon ba la weydiinin bay dhaaran iyo markhaati kici ya. Marka xadiidkan iyo xadiidka aan soo maraynay macnihii aan soo sheegaynay unbaa lagu kala leexinaya. Oo taas waxay ahayd markhaati aad adigu og tahay, qofka aad markhaatiga u tahayna kumuu ogo, markaasaad u markhaati kacday, Ilaahay dartii baad ugu markhaati kacday, taas ajir baad ka helaysaa. Ama waa waxyaalaha xasbada ajirka laga helayo Ilahay dartiiba loo samaynaya, sida cidqiga iyo waayo wasiyada iyo wixii lamidka awey. Tanna yacni waa dadka yacni aan aabayeelka lahaynoo asagoo markhaatigii la su'aalin buu la soo boodi. Ninkana markhaati ahaa layidhi, intaanba la su'aalin buu wixii la soo boodaya ama uu dhaaranayaa. Can Ibni Cumar waxaa laga wariyey radi Allahu canhu can nabiy sal alla alay wasalam qaala, wuxuu yihi nabigu: lan tazuula, zuuli mayso, qadamu shaahidi zuuri, midka markhaatiga beentaa ka markhaati kacaya labadiisa gomadood, xataa yuujiba Allahu, Ilaahay ilaa uu u waajibiyo, lahu asaga annaara, naar. Qiyaamaha markii lasoo taago halkaa labadiisa lugood ka dhaqaaqa mayaan ilaa Ilaahay uu naar u waajibiyo. Falaa tataxawalu qadamaahu, labadiisa gomooda ma wareegayaan, can makaanimaa, meesha ay taagnaayeen, xataa yuxkama calayhi binnaar, ilaa naar lagu xukmo waay. Waciid daran waay. Rawaahu Ibnu Maajah. Nas'al llaha tawfiiqa lima yuxibu wayardaa. Alfaslu alkhaamis, fasalkii shanaad, fi lijtihaad, ijtihaadkii baa halka laga gelay. Alijtihaad fi luqa masdaru ijtihaada weye, idaa jadda fi lamri, amarka markuu ku dadaalo yaa la yidhaha. Wa sharcanna badlu daaqati, awooddaada ood bixisaa oo layihaha, fi lwusuuli, gaaritaanka, ila alxaqi, xaqa inaad gaarto, min kitaabillahi, Ilahay kitaabkiisa, iyo wa sunnati rasuulihi sala Allahu alayhi wasalam, xaqa ku sugan inaad gaarto ayaa daaqadaada ku dhiibtay oo ku ijtihaado, aad waa nusuustii baa tatabucday, waad raaraadisay qadiyaadkii. Qaala fii sharxi sunna wuxuu yidhi: walaa yakunu linsaanu, insaanku ma noqonayo, mujtahidan, mujtahid, ilaa idaa jamaca khamsata culuumin, shan cilmi markuu kulmiyo, markaa unbaa la dhihi karaa mujtahid. Cilma kitaabillahi tacaala, Ilahay kitaabkiisa cilmigiisa waa inuu cilmi qur'aanka waa inuu si fiican u yaqaano ninku. Wa cilma sunnati rasuulillahi sala Allahu alayh wasalam, sunnada nabiga cilmigeedana waa inuu si fiican uleeyahay, aqoon fiican waa inuu axaadiista uleeyahay, culumta ku tacalluqda o dhan cilmi xadiidka. Wa aqaawiilo salafi, salafka aqaawiishooda, aqwaashooda waa inuu yaqaano, min ijmaacihim iyo waikhtilaafihim, dadka culimmadii salafka ahaa masaa-isha, yani masalada isku khilaafeen iyo masalada isku waafaqeen waa inuu garanayo. Wa cilma luqa, cilmiga cilmi luqahana waa inuu yaqaano, oo carabiyaadkii waa inuu si fiican u yaqaano. Wa cilma alqiyaasi, cilmiga qiyaaskana waa inuu garanayo, adilada sida loo qiyaasto waa inuu garanayo. Wa huwa dariiqu istinbaat alxukmi, xukumka sida loogala soo baxa weeye, min alkitaabi wasunna, idaa lam yajidhu sariixan fiihima. Mas'alada nas ku cad markaad weydo, aayad ku cad ama xadiis ku cad markaad weydo, sida loo istimbaadsaday ee masalada kale aad uga qiyaasanaysa, masaladu masalada ay xagga cilada iyo xagga xukunka ay isaga mid yihiin mid laga haleeshiinayo, meeshaasa laga haleeshiiyaaye, waa inaad garanayo kayfiyada yani loo istimbaado, waa inuu garanayo. Markuu culumtaa shanta si fiican ninku u yaqaano unbuu ijtihaadi karaa, mujtahid noqon karaa. Hadduuna aqoonin waxma noqon kara, waa muqallid. Waa inuu imaamkiisa iyo sheekhaas yani madhabkiisa ah waa inuu saarsado oo masaa-ishiisa uu fidyooday uu ku dhaqmo un bas, wax ijtihaado markaa uu geli kara mal. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: wadaawuuda wa Sulaymaana id yaxkumaani fi lxars id nafashat fiihi qanamu lqowm wa kunna lixukmihim shaahidiin. Wadkur, xus baa Ilahay yidhi, Daawuuda, Nebi Daawuud, iyo wa Sulaymaana, Nabi Sulaymaan oo wiilkiisi ah, qisadoodii sheeg baa layidhi. Id waqti yaxkumaani ay xukmiyeen oo xugum ay rideen, fi lxarsi, beerti wey, beer la daaqay ayay xukunkeedii rideen Nebi Daawuud iyo Nabi Sulaymaan. Id waqti nafashad, id nafashad, markay daaqday, fiihi fi zarci, zarciga, hanamu lqowm, qoomka arigooda markuu daaqay, ari ay qolo leeyihiin ayaa beer intuu galay buu si fiican u daaqay. Nafashad yani macnaheedu waxa weye tafaraqat fiihi, arigii baa ku kala tegay oo fa akalad, way cuntay beertii bay na ka dhigtay qanamu lqowm.
Wa kunnaa waxaan ahayn buuri Ilaahay shaahidiina kuwa daalacanaya lixukmihim, xukumkoodana waan arkayna bu Ilahay waxay ku xukumeen. Fafahamnaahaa waxaan fahamsiinay xukumkii Sulaymaana baan fahamsiinay. Wa kullan ku kasta oo Daawuud iyo Sulaymaana aataynaa waan siinay xukman iyo cilman, aqoon iyo xikmad baan barnay buu Ilaahay leeyahay aan siinay. Marxaba. Marka arigu markuu beertii daaqay, qisaa dhacdayoo ari baa intuu soo kacay buu beer dad leeyahay buu naka dhigay. Qoladii beerta lahayd iyo qoladii ariga lahayd baa marka Nebi Daawuud ayay u yimaadeen, usoo xuguntameen. Wuxuu ku xukumay markaa Nebi Daawuud ninkii beerta la daaqay iska lahaa ayaa ariga yeelanaya, ariguu ku wareejiyey, kaas qaado. Ninkan kale haddii mar hadduu arigaagi beer daaqay waxaad leedahay ma jiro. Way soo tageen labadoodii. Markay Nebi Daawuud ka soo dhaqaaqeen ayay Nabi Sulaymaan baa ka hor yimid. Bal warrama yidhi, arrintii maxaa lagu xukumay? Saasaana lagu soo xukumaa lihi. Nebi Daawuud wuxuu yidhi markaas ee Nabi Sulaymaan wuxuu yidhi hayru haada arfaq bidarafayn, xukunkaan hadda uu yani Nebi Daawuud riday xugun aan ahayn yaa labada dhinacba yani u naxariis badnaan lahaa, ninka beerta laga daaqay iyo ninka xoolihiisu ay wax daaqeen labadu. Labadii nin way laabteenoo waxay ku laabteen Nebi Daawuud, waxay u sheegeen marka biqowli Sulaymaan, wiilkiisii waxa uu ku qowlay. Wuu u yeedhi marka Nebi Daawuud wiilkiisii Sulaymaan buu u yeedhi. Wuxuu yidhi bixaqi nubuwati walubuwati, nabinimada iyo aabbanimada xaqeedaan kugu dhaariye ii sheeg buri, waxa xukunkaas ka fiican oo labada darafba u naxariis badnaan lahaa ii sheeg. Wuxuu yidhi marka Nabi Sulaymaan, ninka beerta laga daaqay ariga ha qaato, ninkan kale ariga lahaana beertii ha abuuro, beertaas intay ka dhalanayso oo meeshii markii la daaqayay ay joogtay ay kasoo gaarayso beerta ha kasii shaqeeyo, beerta ha abuuro, ha wanaajiyo, ha sii ilaaliyo, halkeedii markay soo gaarto kii kalena intaa arigii wuu sii intifaacsanaya, caanihiisii wuu maalayaa, wuu sii intifaacsanaya. Marka hadhow ninkana beertiisa ha ku wareega, ninkana arigiisa ha qaato. Tiibuu marka ku xukumay, arrintii sidii bay noqotay. Marka xukunku marka wuxuu noqday xukunkii Nabi Sulaymaan oo Nabi Sulaymaan baan fahamsiinay baa Ilahay leeyay, fafahamnahaa Sulaymaan wa kullan aataynaa xukman wa cilman baa Ilahay. Can Camar waxaa laga wariyey bin Alcaas radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu nabigu idaa xakama alxaakimu, xaakimku hadduu xugun rido oo fajtahada uu ijtihaado oo fa asaaba uu asiibo falahu ajraani, laba ajir buu leeyahay. Wa idaa xakama hadduu xukmo oo fajtahada uu ijtihaado faaqdaa uu gafana falahu ajrun, hal ajruu leeyahay. Ajrul ijtihaadkaa loo qoraya. Ijtihaadka hadduu marka hore ehel u ahaa ajrul ijtihaad baa loo qoraya, hadduu asiibana ajrul ijtihaad iyo xaqi oo uu asiibay labaduba waa loo qoraya. Rawahu lkhamsatu. Walamaa bacasa nabiyu sala allahu alayh wasalam Mucaadan, Mucaad markuu nabigu diray ila alyamani, qaala lahu nabigu wuxuu u yidhi kayfa taqlii, maxaad dadka ku xukumaysaa? Qaala wuxuu yidhi aqdii bima fii kitaab illahi, Ilaahay kitaabkiisa waxa ku yaalaan dadka ku xukumaya. Qaala wuxuu nabigu fain lam yakun fii kitaab illahi, kitaabka Ilahay haddaad ka weydo bal ka waran. Qaala wuxuu yidhi fa bisunnati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam, sunnada nabigaan ku xukumaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu fain lam yakun fii sunnati rasuulillahi sala allahu alay wasalam maxaad yeelaysaa? Qaala wuxuu yidhi fa ajtahidu, waan ijtihaadaya bira'yi, aniga ra'yigayga. Markaas ijtihaad baan ijtihaadaya si alla si aniga ila noqotaan markaa samaynaya. Qaala wuxuu yidhi nabigu alxamdu lilahi, ilaahay baa mahadle, alladii ilaahaasoo wafaqa waafajiyey rasuula rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay rasuulkii uu diray Ilaahayga xaqa waafajiyey baa mahadle buu yidhi. Rawahu Tirmidi wa Abu Daawuud. Wa qaalat Umu Salamata waxay tii radi allahu canha ata nabiya, nabiga waxaa u yimi sala allahu alayh wasalam rajulaani, laba nin, yakhtasimaani doodaya fii mawaarisa dhaxal oo lahumaa u sugnaaday, dhaxal bay isku haysteen. Laysat lahumaa bayina, labadooda midna markhaati ma haysto, ilaa dacwaahumaa sheegashada ay sheeganayaan mooye, nin walba anaa lou leey, wax markhaati ana ma haystaan. Faqaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam man qallaytu ninkaan u xukumo lahu asaga min xaqi akhiihi, walaalkiis xaqiisa bishayin ninkaan u xukumo, falaa yaakhudhu yuusan qaadanin, asaga unbaa oge wixii asaga uun lahaynoo xaqdarra asagaa garanaye yuusan qaadanin. Fa inamaa aqdacu waan u goynaya lahu asaga qidcatan qayb oo gabal oo mina naari naar ah. Fa baka rajulaani, labada ninba way ooyeen. Wa qaala wuxuu yidhi kullu waaxidin mid la arko minhumaa labadooda ka mid ah xaqii laka, xaqayga adaan ku siiye qaado. Kii kale wuxuu yidhi xaqayga adaan ku siiye qaado. Faqaala lahuma nabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam amaa idaa facaltumaa haddaad samayseen maa facaltumaa waxaad samayseen oo hadda aad soo noqoteen oo nin walba xaqiisii oo ninka kale oga degay oo tanaasul uu sameeyu yidhi qaado uu hibeeyey, fakhtasimaa haddaba qaybsama, wa tawakhayaa alxaqa, xaqana ku dadaala, intaad isku dartaan yani ku dadaala, suma istahimaa U qori rita, qurca u sameeya oo ninkii markaa qorigiisu soo baxa u daaye. Suma taxaallaa, isu xallil oo ninku qorigiisu usoo baxa ninka kale ha u xallilo, yidhi xalaal bay ku tahay yidhahd. Wa fii riwaayatin inamaa aqdii baynakuma, dhexdiina anugu waan xukumayaa bira'yi, aniga ra'yigayga, fii ma lam yunzal calaya fiih, haddaan yani waxa waxaya ilahay xaggiisa uusan iiga imaanin, anaa ijtihaadayo, ra'yigaygaan ku kala bixinayaa buu nagu le. Wa fii riwaayatin ay inamaa aqdii baynakumaa bira'yi fii ma lam yunzal calaya fiih. Marka ijtihaadkii baanu ku jirnay kutusinaya, anagu anaa ku ijtihaadayuu leey. Rawaahu Abu Daawuud can Abi Muusa radia allahu canhu ana rajulayni, laba nin baa iddacayaa baciiran, neef geelay isku qabsadeen laba nin, ow daabatan, daabad bay isku qabsadeen. Ila nabiy, nabiga ula yimaadeen sala allahu alayh wasalam. Laysad uma sugnaan liwaaxidin mid oo minhumaa labadooda ka mida bayina, midna markhaati ma haysto. Fajacalahu nabiyu, nabigu wuu yeelay sala allahu alayh wasalam baynahumaa dhexdooda. Waa la qiimeynayaa shaygii, waa loo kala goynaya. Marka sidaa la laba qof marka shayga isku haystaan, waa markii midna markhaati ma haysto, hal mid oo gacanta ku hayana male, labadooda gacanteeda ku wada hayaan. Marka waa loo kala goynaya, waa loo qaybinaya markaas. Haddii laakiin shaygii bay isku haystaan, mid baa gacanta ku haya, midka saaxiibiyadkaa loo xukumaya. Kii kale wax markhaati aba hadduuna haysanin, kii kale mudacigaa hadduun markhaatiba haysanin, kan saaxiibiyadkaa qowlkiisa unbaa la aqbali, saa gacanta ku haya. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sal allahu alay wasalam carada calaa qowmin, qoom buu wuxuu u bandhigay alyamiina, dhaar. Fa asracuu, way u degdegeen, nin walba inuu dhaartuu doonaya, dhaartii u kala ordaya. Fa amara, nabigu wuu amray an yushama baynahum, in loo qori rido fi lyamiini, dhaarta, ayuhum koodii yaxlifu dhaaranayo. Way wada jecel yihiin kulligood inay dhaartaan, ay u kala ordayaane, ha loo qurceeyuna, waa loo qori rido. Rawahu Albukhaari. Wa canhu waxaa laga wariyay can Abi Hurayrata ana rajulayni, laba nin, ikhtasamaa ila nabiyi sala allahu alay waslam, nabiga usoo doodeen fii mataacin, alaab, laysa liwaaxidin minhumaa bayina, mid markhaati haysta ma jiro. Alaab bay isku haystaan labadooda, midna markhaati ma haysto. Faqaala nabigu wuxu uhi sala allahu alayhi wasalam: istawimaa cala alyamiini, dhaarta u qurcaysta, waa loo qori ridayaa inay dhaartaan. Maa kaanaa axibaa, hadday jecel yihiin daalika dhaartaas, oo kariya hadday kahonayaan. Marba haddaan markhaati la haynin, labadoodiiba alaabtii ay hayaan waa loo qori ridaya, kii qoriga usoo baxa unbaa qaadanayo. Hadday dhaarta la yidhahdo, dhaarta hadday jecel yihiin iyo hadday necab yihiinba u qori ritaa laleeyay midkiini dhaaran lahaa. Maa kaana axiba, maa kaana axabba daalika, dhaarta hadday jecel yihiin, ow kariha. Wa fii riwaayatin: idaa kariha alisnaani, labadii hadday koodaan alyamiina, dhaarta hadday koonayaan, oo amase istaxabbaa, labaduba way jecel yihiin, falyastahimaa calayha, u qori riteen. Rawaahu Abu Daawuud wanisaa'i waaxmed. Way u qori riteen markaas. Faida dacayaa shayan, hadday sheegtaan, fii yadihimaa aw fii yadi kayrihima, walaa bayinata lahumaa, curidat calayhima alqisma, loo bandhigaya. Fain radiya, hadday raadi noqdaan, kaana camalan bima sabaq waintahat alkhusuuma. Wa ilaa inay qaybsadaan hadday diidaan, fain itafaqaa calaa taxliifi axadima, mid hala dhaariyo hadday isku waafaqaan, xalafa wa kaana alxukmu lahu. Fain tasaabaqaa, dhaarta hadday u kala hormaan, may aniga halay dhaari, aniga halay dhaari, mid walba leey ila yamiin, ow nakalaa canhumaa, labadiiba dhaartii way ka cabsadeen, cumilad qurcatun baa lagu camalfalayaa liman yaxlifu, ninka dhaaranayo. Fain xalafa xukima lahu, hadduu dhaarto waa saas. Hadday labadoodiiba dhaartii diidaan, waa loo qorido, midka qorigiisa usoo baxa xaqiisina way qaadanay, waa sidaas. Wa canhu waxaa laga wariyey can Abi Hurayrata can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala wuxu uhi: baynamaa waqti imra'ataani, laba naagood, macahumaa macooda ibnaahumaa, labadoodii wiil ay yihiin. Laba naagood ayaa isla joogay, mid walba wiil bay haysatay. Jaa'a di'bu, dhurwaa baa yimidoo, fadahaba, wuxuu la tegey, biibni ixdaahumaa, mid buu wiilkeeda la carray. Fa qaalad, waxay tiri midii wiilkeeda lala tegey, lisaaxibatiha, gabadhii kale waxay u tiri: inamaa dahaba biibniki, waxa uu la tegey dhurwaagu waa wiilkaagi, anti adiga. Wa qaalat ilukhraa, tii kale waxay tihi: inamaa dahaba biibniki, maya, wuxuu la tegey waa kaagi, ee aniga wiilkayga hayla qabsan. Fataxaakamataa, labadoodii way xuguntameenoo ilaa Daawuuda calayhi salaam, Nabi Daawuud bay u tageen. Faqadaa bihi, wuxuu u xukumay lilkubraa, tii weyneed. Labadoodii markuu dhegaystay, midii weyneed buu siiyey. Fakharajataa, way soo baxeen, calaa Sulaymaan, nabi Sulaymaan binu Daawuud calayhim asalaam. Fa akhbarataahu, qisadii bay uga warrameen. Fa qaala, wuxuu yidhi nabi Sulaymaan: i'tuunii, ii keena, bisakiini, midi ii keena, ashuquhu baynakuma, waan idin kala jeexayaa. Wiilkana isku haysataan soo maa, keena midi buu yidhi, marka aan idin kala jeexa, midi ii keena. Fa qaalat isuqraa, midii yarayd baa waxay tidhi: laa, ha kala jeexin bay tiri, yarxamuka Allah, Allah kuu naxariistay, huwa ibnuhaa, wiilkeedii waaye, iska sii, ayadaa dhashay sii. Waaye tii kalena maxay leeda weyneyd? Hanaloo kala dilaaciyo, saasay leeda, waxaa wax dhalinay.
Faqadaa bihi lisuqraa, midda yar buu u xukumay, midda yareed. Maxaa yeele naxariisteedaa ku tusinaysa oo qof yacni ilmihii uu dhalay marna hala kala dilaacay ma dhahay. Xataa hadday iyadu weydo oo loo xukumayna xataa hala dilo ma dhahaysa, ha iska noolaaday leedahay, bas dhaaf, ha iska intii la dili lahaa. Markaas wuxuu gartay inay midda yar ay wiilka dhashay wey. Faqadaa bihi lisuqraa. Faqaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa samictu, ma maqlin buuri, bisakiini, sakiin ma maqlin, ilaa yowmaidin, maalinkaas moogi. Maa kunnaa naquulu, ma ana ahayn buuri kuwa yidhahda ila almudya, midi un baan anagu dhihi jirnay, laakiin sakiinna in la dhaho maalinkaa un baan nabiga ka maqlay buuri, maalinkaasaan bartay buu leeyahy. Rawahu sheekhaan baa wariyo nisaa. Nasal llaha sitra wa tawfiiqa lima yuxibu waridaa. Lilxaakimi xabsu lmutaham, ninka xaakimka wuxuu leeyahay ninkii la tuhmo oo dembi lagu tuhmo inuu yani xabsi ku rido oo xabaaso oo xoogaa yani la guulguulo oo la tacziiro. Can Bahzi bni Xakiim waxaa laga wariyey can abihi can jaddihi radi allahu canhum ana nabiya sal alay waslam xabasa rajulan, nin buu nabigu xabaasay fii tuhamatin, arrin baa lagu tuhmay. Uma qallaa canhu, nabigu waa iska sii daayay. Haddana xoogaa waa la yar xabaasay, haddana waa iska sii daayay. Rawahu asxaabu sunan. Can Shariid bni Suwayd waxaa laga wariyey radi allahu canhu can nabiy sal lay slam qaala wuxuu nabigu: layul waajidi, midka qaniga oo wax haysto wax heli kara meermeerintiisu, yuxillu, wuxuu banaynayaa, cirdahu, cirdigiisa, wa cuquubatu, cuquubadiisa. Qofka haddii uu xoolo haysto, deyntii lagu lahaana uu iska asagoo heli karo uu iska bixin lahayo, meermeerinayo, warwareejinayo, waa dulmi dee. Yaa madluul qaniyi dulmun buu nabigu yidhi. Ninka qaniga ee xoolaha haysto meermeerintiisu waa dulmi. Yuxillu cirdahu wa cuquubatahu baa riwaayada kala ahayd. Marka in wax laga sheego leeyahay ninkan waa khaa'in, waxay ma siinayo, iyo in yani qaaliga yani loo sheego markaa xabsi la xidho oo wixii xoog looga qaado, labadu way banaynaysaa. Layul waajidi, waajidka yani ninka qaniga ahee xoolaha haysto wixii uu yani qabay iska bixin kara meermeerintiisu, yuxilu, wuxuu banaynayaa, cirdahu, cirdigiisa, iyo cuquubata, cuquba in la ciqaabo. Rawahu Abu Daawuud wanisaa'i wa Axmed. Xukmulxaakimi laa yuxallilu lxaraam. Wax aadan lahayn hadduu xaakimku kuu xukumo, xukumkaa xaakimku riday xalaal kuuguma noqonayo. Xukmulxaakimi, xaakimka xukumkiisu, laa yuxallilu, ma xalilo, alxaraamu, xaaraam ma xalilo, sidiisa unbu xaraam isaga ahaano.